Gorgorku goormuu xabadda oo kale iska dhigaa? Weli lama soo sheegin xayawaan uu weerar xagga cirka ah uu ku ekeeyey oo badbaaday. Shimbirta ama xayawaanka kale ee uu dilayo waxa uu dharbaaxada iyo ciddida la helaa xitaa isaga oo aan weli ogaan jihada laga soo weeraray, labada dhinacna aan eegin, xawaaraha duulimaadka oo ah mid caqligu uu diidaya awgeed. Waa xayawaanka ugu xawaaraha dheereeya inta dunida guudkeeda saaran oo dhan, gaar ahaanna baalalayda. Waxa uu saacaddii sidii isaga oo gantaal ah jari karaa 390 kilomitir. Waxaa soo raaca oo ugu dhow haramcadka oo qaaday koobka orodka inta dhulka guudkiisa socota oo dhan, kaasi oo jara 130 kilomitir saacaddii. Waa tii mar fanaanka weyn ee Cabdalla Yuusuf Hanuuniye inta xawaaraha gorgorka uu ka yaabay uu gargaar weydiistay, yidhina: "Gorgor yahow igaarsiye, gabal ba iga dhacayee, gabantaan tirsanayee, garab hayga reebine, gacantay mar soo geli." Gorgorku ugaarsiga waxa uu bilaabaa ka hor inta uusan howlgalku dhicin. Meel dheer ayuu ka ilaaleeyaa, markaas ayuu sidii xabad la ganay hal mar dafaa ama dharbaaxo ku dilaa nooc kasta iyo miisaan kasta oo uu xayawaanku uu leeyahay, gaar ahaanna shimbiraha. Xayawaanka uu laayo waxaa ka mid ah bakaylaha, dabagaalaha, jiirka iyo walada iyo inta uu ka awood badan yahay oo dhan, maadaama uu hilib cun uu yahay. Lama soo sheegin dad uu weerar uu ku qaaday marka laga reebo qofkii ku soo dhowaada halka uu dhasha uu ku haysto. Xayawaankani kuma noola mana jecla dhulka aadka u qabow, gaar ahaana waddamada kulaala waqooyiga badda Atlantika. Waxaa la isku raacay inuu yahay mid ka mid a xayawaanada ugu halista badan dunida, maadaama aan weligii la arkin weerar uu qaaday oo uu ku guuldaraystay. Marka la qabto oo la tababaro, gaar ahaanna kuwiisa yaryar, aad baa loogu ugaarsadaa, waxaana ay isfahmi og yihiin dadka. Waa sababta uu qaaliga uu u yahay kolka la kala iibsanayo. Shimbir kasta oo dhexda uga jirta duulimaadkeeda, si kasta oo ay u orod badan tahay, marna kama baxsan karto gorgorka, oo waa halkii uu rabay ee uu ugu jeclaa marka uu hawada uu heehaabayo. Waxaana isku raacay afkiisa micida adagi ka soo horrayso iyo lugo awood badan, ciddiyo adagna leh. Gorgorku waxa uu ka mid yahay bahweynta qool kale ee uu galayrku uu ku jiro. Soomaalidu gorgor iyo galayr unbay u kala saaraan, waase noocyo badan yihiin. Dunidana waxaa ka jira ilaa iyo 40 jaad. Waa xayawaan maalintii uun ugaarsada, lagumana yaqaan in uu bakhtiga cuno ilaa bahal kale oo cusub oo uu isagu dishay mooye. Waa bahda lafdhabarleyda dhiigga kulul. Aragtidana marka uu hawada uu ku jiro waxa uu wax ka arkaa ilaa iyo dhowr mayl. Waxa uu 8 jeer uu ka aragti fiican yahay dadka. Qaar baa gorgorka ugu yeera hawk, meelaha qaarkoodna jirri amaba dafto ayay yidhaahdaan. Jahwareerka dhinaca magacyada xitaa Ingiriisiga ayaa qaba, oo meelaha qaarkood waxaa la yidhaahdaa hawk, halka dadka badankiisa ay u yaqaanaan falcon amaba gorgor. Galayrka iyo gorgorka noocyo aad isugu eg ayaa jira dhinaca afka iyo addimada cascas. 3 ilaa 4 ukumood ayuu markiiba dhalaa. Waa hilib cun aan laga soo gaarin shimbiraha kale ee uu ka itaalroon yahay, waxaana uu ku soo dilaa hawada haddii uu duulimaad uu ku helo. Haddii shimbirta meel iska fadhida uu ugaarsadana, waxa uu awood u leeyahay inuu hal mar uu ku soo boodo oo uu qoorta kala jebiyo, cidyahana isdhaafiyo. Waxa uu noolaadaa oo cimrigiisa lagu sheegay 12 ilaa iyo 15 sano. Weligaa gorgor ama gallayr meel dhal ku haysta ma aragtay? Marna dharbaaxo ma kaaga soo qaaday? Ma la kulantay isaga oo bakaylo baacsanaya? Horay ma u ogeyd in gorgorku uu dadka ka aragti iyo orod badan yahay? Faallada hoose noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.